Odaygan waxa weeye.
Waa ahlu janno, raximahullah, Ilaahay hadaaye. Hormoodka musharaxa xisbigu waa ninka keliya codkiisa ummaddu usoo joogsatay.
Markaa Muuse Bixina waa ehlunaar.
War anugu afkaa noo gelinayne reerka kaale adigu oo soo soconayo oo soo dhawow.
Waan soo dhawaanaya, waaye waad mahadsantihiin horta. Waa idiin imanaya, waan soo socdaa aniguna, furii naartaan soo doonanaya.
Soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan, gacmo furan.
Waaye Ciri wuxuu yidhi reerkaygu waa nijaaso, habar walba iska cayin oo aniga igu matalaan. Miyaad la qabta adigu?
Dee maya, anigaaba kuleba shaksiyadda qofka waa qof reer caayay, isagunbaa danuubtiisa iyo dembigooda dusha u ritay. Waa reer dhan oo weli loo wadaad loo shariif loo sheekh leh in la caayo la aflagaadeeyo meesha ma qabato. Musharaxana ha ugu qabanin taana, isaguna wuu ka gola dhigtay, waanu ka afeeftay. Wax allaaliyo wixii afxumo tagtay kursigan ubaa keenaya. Berrito laba lagu xagxagan maayo, laguna caayi maayo, hal hadal xunna lagu odhan maayo. Kursigan unbaa keenaya. Kursiga iyo doorashada dhulka markaynu dhigno ee sanduuqa iyaynu ku kala baxno, hada wasalaam. Dad walaalaa baa leeyahay, gacmaha la isqabsanaya, Somaliland la wada leeyahay, saamigaagaa lagu siinayaa, waa okay weeyaan.
Marka nin Garxajis yimaado, ciraha gurguranaya yimaado, ayaa dal la wada leeyahay, walaalo la wada leeyahay, qalbi la wada leeyahay, diin la wada leeyahay, ehelnimo la wada leeyahay. Laakiin marka ninka habar habar marka Habar Awal joogo, yusraa la noqonaya, diintaa laga baxaya, nasabiyada laga baxaya, dhiraha iyo buuraha dadka laga soo shiidaya, iskuullada lagu rawaxaya, gabdhaha la caayaya, soo saas ma?
Intaba soo adigu kama soo Waxa weeyaan marka run lagu sheego, xisbiga maanta walaaleynaya waa Wadani, dadka bari iyo galbeedba maanta.
Wadani reer baa watee, wadanigan aad la wareegeysaan u garan maayo.
Somaliland la wada leeyahay, wardeelinkaaguba reer baa watay, shalay adagaa watay oo adigii jeegaanta ku samaystay.
Anagoo Garxajis dhowr jeegaan samayso, jeegaan maxaad iga soo doontaa? Anu orodoo giraan iyo wax samayso, gaboyaad madaxa kaga istaagaysa iyo biyogelintaada afur.
Giraantii sootan adiga kusoo gashay, maxaad halkeed ii riixaysaaba? Meel aad ii riixdaba male.
Marka maanaad igu soo afkoobay.
Giraanta adiga kusoo gasho.
Marka reerka Aqalka wedi geenaya waa iyaga, kuwaad hablowda caayaysaan waa iyaga, kuwaad buuraha u koraysaan waa iyaga, kuwa waxa weeye maanta codkadiina hayaa waa iyaga, kuwaad isaaqnimada uga baxdeen waa iyaga, kuwa haddana aad usoo gurgurinaysaan waa iyaga.
Sodigaa ku jira.
Miyaa waalantiin mise umiyir qabtaan horta reer wadano? Maxaa idinka qaldan?
Waa waxba male, waa tolkaabun iyo walaalkaaga kugu galgashay, waa dusha waa la iska dulqaad baa loo yeeshaa. Dadkan waa dad walaaloo wada dhashay, meel wada jeeda. Maanta xisbigaa walaaleeyey, dantaa walaalaysay, isbedelkaa walaaleeyey, aragtidaa walaalaysay. Hormuud afwaajan, koox koox markaas ka soo gal adiguna warkaale xayntaada yar soo kaxee.
Halkeen geeya markaa buurta Gacan Libaax?
Allah soo dhawow walaal, goodana ku geyninay.
Ilaahayu rimus Cabdalla iga dhig haddaan wadani soo galo. Ilaahayu rimus Cabdalla iga dhig haddaan soo galo.
Waxaa iska baabi'iyey cuqdada iyo waxaa Maxamed.
Yaa cuqdad maahe, ordo reer Somaliland
Agaasimaha warfaafinta TV-ga qarankaanu kuu dhiibaynaa, TV-gaagina waan ogolaanaynaa, heshiis waan kuu saxiixaynaa, permissionkiina waan ku siinaynaa, waa laguu sii daynayaa. Soo dhawow, dalkiyo dadkuba waa dadkaagiyo, kaale wax la yeelo.
Agaasimaan markaa ku bedeshaa adeerkay ku bedel, markaa agaasima qaado. Reer wadan maya reer filantina yara waalan. Kaasaa noo joogay, waxba yaanan xilla keenin.
Isku bedeli jiray, ceeb maha in la isbedelaayo, isbedelku waa sunne.
Waxba yaanu xolanaysin, waxa weeye haddii aan layd maayo waxda adeerkaa baa tuka ku wadataa, saa doonaysa adeerkaa meesha ka yimaada agaasime ku bedelo. Aqalkii weynaa baan ku jiray, ilaa maana shilin aanan ka helin, halkaasuu noo fadhiyo.
Isbedelka ha ka hadhin, isbedelka ha ka hadhin.
War wax la bedelayaa ma
ha ka hadhin, khayrka ka har waa habaar.
Maye, waxa weeye dhiraha iyo buuraha kor baa habaara. Aqalka weyn baan ku jiray, habaarku halkuu noo soo maray annaga suna aqalka weyn fadhina ma.
Qaar waa soo gabagabooday aqalkii weynaayo, albaabkiisi baa la taagan yahay, furaydunbaa hadhaye, ballaqadii ay sheegaysay qadan qaran oo keliyun baa kuu hadhay albaabka ballaqaydii, iska soo gal, wuu kuu ballaqan yahay adiga.
War waxa aanu ballaqan garan maaye, idinkaa ballaqan oo buuraha u ballaqan oo garaadka u ballaqane, ma ballaqa baa idiin hadhay wada meelaha u ballaqnaada.
Waar iska soo gal, waxan waa laga tegay doorashadii afxumada, waxaas waa lasoo dhamaystiray niyo maanta xanaftii waa la baabiinaya. Waa kaa musharaxoo hadlay, gudoomiye xisbigaa kula hadlay, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo laanlaan iyo barnaamij barnaamij hayb hayb iyo unug unug kuugu dhex jira oo dhiiggaaga raacay, soo ma ogid?
Marka ma jinkii dhiigga raacaya baa tin jinkaa dhiigga raacay?
War soo dhawow, soo dhawow niyow, soo dhawow naadir, soo dhawow, waxba haysa cuqdadaynin, waxan waa laga tegay.
Waaye 7 sanaa Habar Awal caayay, bal imika Habar Awal yaraa amaan aan ku dhegeysti.
Dee maya, Habar Awal waa gobde, waa dad nasaba weeyaan, waa ilbixii dalkan iyo dadkan, waa aqoontii dadkan, waa lacagtii dalkan. Ninaan Habar Awal haysan oon Maxamed Siciid haysan, in yar Maxamed Siciid in noqo adigii ka maqlaya Barkhad. War nin adeer wax walba ku nidhiya wanaagumaanu ku maray.
Ha yara ammaan reerka tay 7 sanaad caaysi, yara ammaan, aad u ammaan.
Waa reerku wuu iska ammaanaya, Ilaahay baa ammaanaya oo naga ammaanaya, dhex fadhiisanaya, kaale cuniyow.
Hay, laakiin laba kelmadood oo day reerku qoraan aan ku dhegeysto.
Inaadeer, soniga kuuri war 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 war, hormuudkii dalka waa ilbixii dalka, waa lacagtii dalka, waa inaadeer meelaan geed la hadhsadaba waa iyagee balkaaleniyo waxba kuma hadhsane.
Hay, waay, lacagta soo doonta waay, codkina waa diyaar.
Waa si wanaagsana, kaale kaale heye.
Codkina waa diyaar, aad baad mahadsanta. Diyaar, reerkii waa muxubo, reerkii wanaagsanaa, lacagta lahaa, aqoon-yahanka ahaa, kuwa gabdhahooda lacaayo, hablahooda lacaayo, la aflagaadeynayo, iskuulaadkooda la hortaagtaagan yahay. Hadeeg iskuulkii baa la hortaagay, jaamacadii baa la hortaagan yahay, inantii waxa weeye business furato waa la hortaagan yahay. Muuse Bixi waxaa la odhanayaa awogii baa lacaayaya, aabihii ehelunaar, nijaas, dad dhintay, Oromo waa caynkan. Maalinta danta soo gashana waxaa la leeyahay reer goba oo nasaba oo aalubeyda, aqalka weyn furihiisa idinkunbaa haya. Waanu haynaa, soo dhawaada waaye, waanu haynaa, kaalaya. Ilaahu ri Muuse Cabdallah naga dhig, danu agtiina soo fariisan si riyaha u qaylina. Hadday Subeer War idiin codeeyaan, Ilaahayow naga dhig Yusra Harti. Sheekaad la wareegaysaan iyo been iyo huhaa iyo waxaan jira. Way bilaabeen qoladii, waa bilowday.